Kusoo dhawaada falanqeyn iyo odoros la xiriirta filinka Filo, qeybtiisa soo socota ee 83aad ama 83aad. Filinka anigu waxba kalama socdo, laakiin waxaan samaynaya waxay tahay markaan fiirsado oo aan dhammaysto qaybta ama xalqada waqtigaas socoto ayaa waxaan ku ceshtaa saddex mar si aan u dhuuxo murtida iyo macnaha filimka uu leeyahay. Kadib ayaa waxaan isku dayaa inaan fal saadaalin iyo falanqeyn aan ka sameeyo. Runtiin taasi waxay keenaysaa xiisaha iyo ku xirnaanta filimka. Adigana qaybtaada ka qaado oo wixii fikrada ah ila soo dhiibo, aan ka wada hadalno, aan ka wada sheekaysano filimka si aan kor ugu qaadno xiisahayna iyo aragtidayna ku xiran filimka. Qaybtan iyada ah ee aad u jeedaan waxa waaye Hibo ayaa waxa ku amrayso ama ka codsanayso odageeda inuu maanta bixin, isagana wuu ka aqbalay. Kadib wuxuu waraysanaysaa ee leedahay: baryahan dhan guriga subxii baad ka baxdaa, habeenkii baad ku soo hoyataa, maxaa meesha yaallo? Ma gabadhii baa qabtaa? Marka iyada weli maseerkiyaa ku taagan oo waxay leedahay ma Baxsan baa qabtaa oo aadaa. Laakiin isaga wuxuu leeyahay taas ma aha, ee waxa waaye waxaan qabsaday garyaqaan ii soo dhiciyo xaqayga iga maqnaa oo intaasna aan shaqaynayay, warqadii waa u geeyey, wax kastaba diyaar waaye. Oo been ayuu u sheegayaa. Runtii runta uma sheegi karo inuu Koronto laga dhigay Baxsan walaasheed, waxaasuna waa ka qariyey. Laakiin Hibo waxay u eg tahay isma ogey, udubkii bay aslaysaa, isma ogo. Waxay u farxayso oo loo ballanqaadayo ay ku farxayso waa hantideedii, waa dhaxalkeedii, waa hantidii aabbaheed oo lasoo dhacayo oo wax laga siin doono ayay aad ugu faraxsan tahay. Marka taasi macnaheed waxaa waaye Hibo waxay taagan tahay isma ogee, udubkii bay aslaysaa, waxay u alalaasaysaa hantidii aabbaheed oo lasoo xadi doono, waxa qaybta laga siin doono ayay ku faraxsan tahay Hibo. Marka Daadii runtii aad buu ugu faraxsan yahay howsha uu qabtay. Wuxuu leeyahay howshiisa waa ka soo baxay, wuxuu ka baxsaday labadii nin uu dhexda ugu jiray xabaddii masagada aheed oo kashiimooyaha u dhexaysay, wuu ka baxsaday. Tallaabadii koowaad wuu ku guulaystay oo wuu bedelay inti Hibo, wuxuuna ku bedelay Koronto. Marka howshaasi waa howl dhammaatay oo guul ku dhammaatay ayay noqotay. Tallaabada xigto ayaa la fiirinayaa. Bal marka ma waxay kula tahay Daadihii sidaas inuu ku guulaystay oo qorshihii ama ololihii la gelayay in wax lagu dhaco sidaa inuu ku dhammaaday, mise wuu fashilmi doonaa, gadaal ayuu ka fashilmi doonaa oo Daadihii naftigiisa waxa waaye baxsad ayuu gali doonaa oo ka baxsan doonaa arrinta? Taasna waa midda kale oon rabno inaan kasii hadalno oo daras. Koronto howlgalkii way ku guulaysatay oo tallaabadii koowaad waxay ugu dhammaatay guul. Tillaabada waxaa isweydiin la marka tillaabada labaad ma noqon doontaa tii Koronto u gey lahayd taajirnimo iyo tabantaabi iyo hanti aan weligeed gurayn, mise waxay noqon doontaa mid uu Sharmaaka kala tuuro oo arrinta kashifo, mise Maxamed Amiin ayaa codsan doono in DNN kale lagu celiyo Koronto? Marka bal Koronto howshii way ka soo baxday, way dhammaysay intii tallaabadii koowaad. Bal ta labaad aan ka hadalno Koronto iyo guushan ay gaartay halka ay ku dhammaan doonto. Maxamed Amiin mar dhow wuxuu u soo gali doonaa oo xafiiska ugu imaanayaa garyaqaan Garaad si uu warbixin waafiya u siiyo oo ku saabsan in walaalkii Sharmaaka uu soo caafimaaday. Sidoo kaleeto garyaqaan Garaad wuxuu weydiinayaa in Sharmaaka uu xasuusto ciddii macnaha waxaan ku samaysay. Maxamed Amiin wuxuu siinayaa dhowr magac ayuu siinayaa oo Master Right iyo Baldos ay ugu horeeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in halka laga raacay ay tahay meeshii ama macradkii ama garaashkii baabuurta lagu gadayay ee Maslax uu lahaa, meeshaas in laga soo raacay oo maalintaas oo ay la socdeen labada nin oo Sharmaake sirqoolka u dhigay. Marka runtii waxa waaye howsha meel fiican ayay maraysaa. Garyaqaan Garaad Wuu qortay ama wuu diiwaan gashtay wixii loo sheego dhan. Wuxuuna yidhi booliiskan waa u sheegaynaa, qaybta booliiska arrintan qabsan waa u sheegaynaa. Marka howsha hadda waxaa waaye filimka meelshii ugu fiicnaad ayuu marayaa. Marka fikradaada kasoo dhiibo, adiga aragtidaada kasoo dhiibo, hana naga iloobin share-ka ama la wadaaga. Sidoo kaleeta hanaga iloobin macnaha inaad comment ama falanqeyn ama faalle aad ka bixisid qaybtan iyada ah. Sidoo kaleento isdiiwaangeli ama noqo subscribe ku xiran qaybahan iyada ah.